Muxuu tegey marka? Wuxuu tegey isbitaalkii oo wax dawo ah oolin, isbitaalkii oo wax dhakhaatiir ah oo staff ah oo jooga aysan jirin. Haddii la soco oo meeshan ma aha tuulo ay ku nool yihiin 20 qoys, 30 qoys, 10 qoys ma aha. Waa magaalada Burco. Intee ku nool marka? Populationka haddaan fiirino oo hoos aan u dhigno, 50,000 oo qoys way ku noosha. Ama hoos u dhigno, haddii 50,000 oo qoys caafimaadkay u baahan yihiin waad garan kartaa. Saasoo ay tahay haddana dayaca iyo waxa ka muuqda meesha iyadan waad arkaysaan. Isbitaalka burbur baa ka muuqdo, dawo la'aan baa jirta, dhakhaatiir la'aan baa jirta. Maxaa keenay? Waxaa keenay markii la waayey dadkii ka imaanayey ee lacagta watay dhankaas iyo bariga Sool, waa siday reer Somaliland ay yaqaanaan bariga Sool bay dhahan moogta SSC, dadkii imaan jiray markii la waayey. Waayo nimankaasaan waxay wateen bahal lacag waalan bay la imaan jireen, iyagaa laga daweyn jiraan u malayn. Inkastoo isbitaalka Laascaanood Manhal uu ka shidan yahayba oo aad custom buu leeyahay oo muxuu ahaa meel walba lagaga imaanaya, laakiin isbitaalkan waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, oo ah dee markii dhaqaalihii uu hoos u dhacay oo nimankaas SSC ee waxoodii gees la mareen, dhanka kalena kuwii dowladdeegaanka inaan gees la mareen, meesha waxaa soo baxay marka arbeegooyinka la seexan waayo, in isbitaaladii ay kastamnaan noqdaan, dhakhaatiirtii inay shaqo doonteen oo isbitaallo kale mataqaana ay aadeen oo meeshii laga kala tegay. Isbitaalka haddii uu yahay mid dowlad oo dadka loogu talagalay in dowladda iyo dawladda ay bixiso, dhakhaatiirtana ay lacag ay siiso, agaasimaa la soo magacaabaya. Agaasimahaasi waxaa lagu soo magacaabaya habbel, qof aan aqoon lahayn, weli dhakhtar ka shaqaynin, aqoonin yaa la soo magacaabay. Marka wuxuu sameynayaa shiftigii uu iska tegayaaba aroortii uu markay tahay adiga wuxuu iska tegayaaba 10-ka iyo 11-ka intuu meelahaas ka tago, saa u soo kormeer iska soo tegaya, bilaa dhakhaatiir, bilaa dawo, bilaa wixigi, cid la xisaabtan karta ma laha, waa reer hebel, shafka lagu garaacanaya. Marka taas caqabad weyn wey. Magaalada sideeda waxaa laga fiiriyaa hadda markii aad tahay newsmaker oo war aad diyaarinayso oo maanta aad tagto magaalo cusub, hadda intaan ka baxa aniga aan Burco aan tago oo warbixin aan diyaarinayo, goobaha loo baahan yahay kow inaan wax ka bilaabo waxaa ka mid ah faras magaalaha inaad wax ka duubto, iskuullada wax ka soo duubto, isbitaallada aad wax ka soo duubto, meelaha dakhliga ka soo galo muxuu ahaa dowladda markaa iyada ah aad wax ka duubto, garoomada. Haddii isbitaalkiiba haddii uu sidan yahay oo dawada uulin dadna joogin, markii uu qof ajanabi intuu ku imaado uu ka diyaariyo barnaamij, maxaa soo bixi marka? Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxayo in meeshaas aysan waxba aysan oolin. Reer Burco waxay ku faanaan inay yihiin gobolka ragga. Haddana isbitaalkii waxaa ka muuqato dayac kaaga daranoo waxay haddana dagaal kula jiraan SSC. Dhalinyaradooda way soo dhaawacmaan, waxbaa soo gaaro. Meesha la geeyo waa inte? Waa Burco. Kee la geenaya? Isbitaalka hadda arkaysaan bilaadawada ee la keeni. Gabadhii ahayd Rawdo, Rawdo inahayd umalina hebel Afcas, Rawdo Afcas inahayd magaceeda, yaa waxay maalin la ooyeysa, waxay tiri Qorlugud isbitaal ma laha, daryeel ma laha, meesha dadkana loo qaado waa Burco. Burcana waxay tiri waxba Maba dhaamaan, been baan mooday, laakiin iyadoo xaqiiqo ah oo itusi taabsii ah yaa hadda mataqaanaya muuqaal laga soo duuban lahaya. Waa xanuun, waa dhibaato. Waxaa dhici karta isbitaalkaas inuu u xiran yahay dad isbitaallo khaasa leh oo barefada inay lacaga la baxaan oo ay dhahaan dawooyinka iyo waxaan dadka aad siinaysaan ka daaya, safayskaa qabanaysaan joojiya, innagaa qabanayno, si isbitaalladaas gaarka loo leeyahay ee lacag ay u helaan dadkii. Marka dee ninna waa awoodaayo lacag buu leeyahay, ninna ma awoodo oo wixii mataqaanaya awood uma laha, oo miskiin wey. Miskiinkaas marka isbitaalka dowladda ayuu ka heli lahaa caawimaad iyo dawo. Haddii laga hor istaaga ka waran oo la dhaho annaga mataqana dawada noo soo doonta, annaga idin daweynayno, annagaa lacag idinka qaadayno, annaga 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 annaga. Taa waxay keentay marka in dadkii wax lahaa ay mataqaanaya mar kasta ay dulminayaan dadkii hantiilaha ay hantida aan lahayn, masaakiinta ahaa. Masaakiintu mar walba way dulman yihiin, dhibaatana haysata. Waxaana dulanka ugu koowaad ku hayo dadka hantida leh. Isbitaaladii brivatka ahaa waxay mataqan ku istaagayaan kuwii public oo ay lacag ku bixinayaan si u xirmaan. Iskuulladii public ahaa dadkii danyartay dhiganayeen waxaa cagta saarayo kuwii brivatka ahaa si iyaga carruurta loogu keeno oo xagga loogu dhigo. Waxaa lihi waxbarasho taya xun siiya si annaga mataqana u helno oo arday badan annaga usoo saaro, idinkana mataqaanay aan wixiina idiin cadayno ahaan. Taasoo cad wey. Marka dulmi badan baa yaa jira. Maxaa loo baahanya marka? La xisaabtan. Haddii Muuse Biixi uu noocan uu galay isbitaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo baahan yahay inuu dib u fiiriyo isbitaalada meel kastoo ay ku yaalaan, inuu dib u fiiriyo, la xisaabtan bilaabo dadka loo magacaabayo wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa, qof kastoo meesha loo weynaysiiyey in lala xisaabtamo. Aqoonna qofka meesha lagu geeyo ee aan lagu geynin waa ree hebel, waa ree hebel iyo waxbaan wadaagnaa iyo xisbi ka mid ahay, maya, waa aqoon in lagu geeyo. Haddii qofkan aqoon la-aan meesha lagu geeyo, dee ma fahmayaba waxa meesha loo keenay iyo danta ka jirta iyo waxay tahay meeshan dhammaan ma garanayo. Taa marka waxay sababaysaa in hadduu isbitaal yahan uu xirmo, hadduu iskuul yahan uu xirmo, haddii uu yahay waddo la dhisayna mataqana ay socon weydo, waayo qof aan aqoon u lahayn baad u geyseen. Marka intaasaan barnaamijkan jeclay sinaan kaga qayb qaato oo inta badan goobo mataqana u badnaa iyo dhaliilo waxaan usoo jeedinayay isbitaalkaas iyo qaabka loo dayacay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.